Iska daa cadow, iska daaya adiga jidhkaagaa Ilaahay kuu ilaalin. Nin saalixiinta ka mida oo salafkii ka mid ahaa, 100 iyo ziyaadu cimrigiisu gaadhay, tinna ma caddaanin baa la yidhi, iligna kama soo dhicin, 20 jir xooggiisii buu leeyahay. Markaasaa lagu yidhi, da'daadu 100-ka waa dhaaftay, laakiin quwaddaadii ma dhaqaaqina, maxaad ku samaysay noo sheeg, maxaad se cuntaayoo kuu qarsoon noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasuu, wax aniga ii qarsooni ma jire, Ilaahay amarkiisii baan ilaaliyey, Ilaahay quwaddaydii buu ilaaliyey buuhi, anigana maqalkaygii baan ilaaliyo, maqalka Ilaahay kumaan caasin, deedna quwaddii maqalka Ilaahay baa ii joojiyey. Araggaygii Ilaahay kumaan caasin, quwaddii aragga Ilaahay baa ii joojiyey. Gacmahayga Ilaahay kumaan caasin, quwaddii xoogga Ilaahay baa ii joojiyey. Raganimadayda Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay baa raganimadayda ii ilaaliyey. Wakhtigayga Ilaahay kumaan caasin, wakhtigayga Ilaahay baa ii ilaaliyey. Maanta dhallinyarada muslimiinta meel kastay joogaan fiiriya, markii macsiyadii, zinadii, fisqigii, beentii iyo maaragtaane fasaadkii markuu batay, 20 jirkeennii baa la moodayaa inuu 60 jir yahay maanta. Macaasidu way ku buusbuusin, daacadduna qofka bini aadamka way dhistaa. Ilaahay markaan amarkiisa ilaaliyey buu yidhi, anigana awooddaydii iyo quwaddaydii Ilaahay baa ii ilaaliyo, ii sugay buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Hal allii halkaad u kacda Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfun billeyli wasaaribun binnahaar, ma yakunu min najwa min halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Abulqaasim Junayd Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi ayaa odhan jiray, wallaahu wa huwa macakum aynamaa kuntum, aayaddaas wa huwa macakum aynamaa kuntum maca alambiyaa waalawliyaa biاlnasri waalkalaa wa maca caamati almuslimiin bilxifdi buu odhan jiray waalmaciya. Ilaahay caza wajalla ambiyadana marka lagu leeyahay ambiyada Ilaahay macooga uu yahay, isagaa Ilaahay nebiyada ilaalinaya, isagaa Ilaahay nebiyadiisa ilaalinaya. Muuse calayhi salaam Fircoon baa loo diray. Fircoon maalin walba markuu makri iyo shir marka uu u samaynayo shirqool, Nebi Muuse markuu shirqool u samayn wuxuu leeyahay, daruunii aqtulu Muusa waliyadcu rabbah, innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Daruunii aqtul Muusa buu leeyahay, iddaaya Muuse han dile, waxaan ka baqayaa diintiinna inuu niga bedilo, arladana inuu niga fasaadiyaan ka baqayaaye, iddaaya buu leeyahay, Muuse han dile. Mana dili karaya Nebi Muuse. Nebi Muuse ayaa ilaalinaya? Ilaahay baa ilaalinaya Muuse, Ilaahay baa ilaaliya. Laajcalannaka min almasjuuniin buu ka yidhi. Waa labada uu Fircoon Nebi Muuse ugu hanjabay, waan ku xidhi waana ku dili. Mana dilin mana xidhin, waayo nebiyada cismaa la socotaa, cisma rabbaaniya, wallaahu yacsimuka min annaas. Nebiyada cismaa la socoto, Ilaahay baa ilaalinaya. Iska daa bini aadan xaariya kaadilaa oo kibray nebiyada inuu jidhkooga waxyeeleeye, bal nebiyada waxaa jidhkooga laga ilaaliyey culummadu yidhaahdaan diqsigu xataa nebiga jidhkiisa ma dul fadhiisan karayn baa la yidhi. Nebiga jidhkiisa laga ilaaliyo diqsi inuu kor fadhiisto, xaariya kaadile mutakabira wax ma yeeli karaa? Ma yeeli karo. Intaasoo jeer bay Quraysh ay Nebi Maxamed makri u maleegtay, waa ku dhici weyday inay Nebi Maxamed waxyeello u geystaan. Yowma alhijra, maalintii nebigeennu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, 40 dhallinyaro oo Quraysheed ayaa midkiiba saafintoo loo soo dhiibay. Jilib kastoo Quraysheed baa nin dhallinyaro xooga laga soo qaadoo la yidhi hal ya 100 hal mar keliya ayaa la yidhi ha loo kulmiya maaragtaani Moxamed. Deedna reer Bani Haashim ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami karayaan reer Bani Cabdilmutalib? Maye, waxay ku raalli noqoni doonaan inay diyada iska qaataane. 100kii ayakoo soo taagan oo indhahooga sidaa u kala haya ayaa nebiga Jibriil u yimid calayhi asalaam oo la yidhi, kacoo maaragtaane dhex mar. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faأghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Indhaha way kala hayaan baa la yidhi, laakiin isaga ma qabanaya araggoodu.
Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad mooddaa inay kuu jeedaan, laakiin kuma arkayaan baa nebiga lagu yidhi. Waayo, aragga adiga kugu arki lahaayeen waa laga xijaabay. Bini aadamka ishiisu inay meel ku aragto amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Maqalkaaga, dhegtaada inaad wax ku maqasho, amarka Ilaahay bay maqalku u baahan yahay. Lugtaada inaad ku socoto, lugtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Gacantaada inaad wax ku qabato, amarka Ilaahay bay u baahan tahay. Inaad hadasho, amarka Ilaahay baad u baahan tahay. Bani aadamka awoodda uu ku socdo, ku shaqaynayo, waa awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Awood kale maaha waxaad ku socotaa, waa Ilaahay awooddiisaad u baahan tahay. Boqolkoogii oo arkaaya buu nebigu sidaa u dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna raadkii nebigay gureen. Quraysh oo dhan baa la kala diray. Maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol ama geeri labadaa ninka mid ku keena, 200 oo halaadoo geela ayaa la siinayaa. Deedna nebigu waa ka godka ayuu galay isagii Abiibakar. Korkiisay nebiga iskortaageen Qurayshi. Raadkii nebigu halkaa dushoodu godka dushiisu ku dhammaaday. Abibakar Sidiiq iyo nebigu godkay ku jiraan. Abubakar nebigu u baqayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq naftiisuu nebiga ku fidaynayaa, naftiisa u biqi maayo, nebigu u baqayaa. Markaasuu yidhi: low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Haddii midkood uu labadiisa gomadood hoos u soo daymoon lahaa, wayna arki lahaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: maa dannuka yaa Abaabakar biithnayni Allaahu haaliuhumaa? Maxaad u malaynaysaa Abubakar oo laba Ilaahay saddexaynayo? Godka inaan galnaa waa asbaab, laakiin ayaa nala jira, ayaa nala socda, ayaa na ilaalinaya, ayaa maceenna ah. Waa faham. Asbaabta shareecadda islaamku ma diideyso. Shareecadda islaamku asbaabta way ogoshahay. Asbaabtuna waa labo: mid waa mid mubaax oo bannaan, midna waa mid aan bannaanayn. Godkuu Nebi Maxamed uu ku jiraa, uu dhuumanayaa, haddana Abibakar buu ku leeyahay: maxaad u malayn laba Ilaahay saddexaynayo? Qur-aankana waa ka Ilaahay ku sheegee lahaa: laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murgin baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa macagoo ku arkaaye. Ha murgin, Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa maceennaa buu nebigu ku yidhi Abubakar. Saad u murugoon, Ilahay baa maceennaya. Asbaab ha ka tegin. Dukaan adigoo leh, yaqiintaadu waa inay ahaato dukaanku anigu ima arsaaqaya, Ilaahay bay arsaaqaya. Adoo jiranoo daawo isticmaalaya, daawada ha yaqiinsan. Yaqiintaadu waa inay noqotaa daawadan maaha waxa caafimaadka keenayse, daawada caafimaadka Ilaahay baa soo dhex marinaya. Adoo oomanoo biyo cabbaaya, ha isdhihin biyahana harraadka bi'inaye, bal waa inaad tidhahdaa amarka Ilaahay ee meesha ku jira harraadka bi'inaya. Cuntadaad cunayso gaajada ma bi'inayse, amarka Ilaahay baa meesha ku jiro gaajada bi'inaya. Laakiin isheennu waxay arkaysaa asbaabtay isheennu qabanaysaa, laakiin qudradda musabibka isheennu ma arkayso. Qudradda musabibka, almusabib waa Ilaahay. Mu'minka markaa waxaa laga doonayaa asbaabta markaad aragtid ha rumayn 100%. Waxaad tidhaahdaa asbaabta waxaan u isticmaalaynaa imtihaalan liamri illaahi baan u isticmaalaynaa, laakiin qudradda Ilaahay baa adduunyada ka shaqaynaysa. Qudradda Ilaahayna lama arko. Sida jirhka loo arkaayo aan ruuxda loo arkay. Ruuxda maa la arkaa? Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay, qofka bini aadamka maxaa gacantiisa, lugtiisa, madaxa la dhadhaqaajinaya? Wuxuu ku leeyahay waa ruuxda ku jirta. Oo ruuxda maa la arkay? Yaa arki karaba? Lama arkin. Nin gaala oo mulxida, mushrik, ayaa arday buu ka dhaadhicinayay baa la yidhi. Ardayduu ka dhaadhicinayey wixii la arko unbaa jira, waxaan la arkin wax jira maaha. Ardaydan iskuulka u dhigay inan yar laba muslimiina ku jirta, laba muslimiin, inta kale waa wada gaalo. Markaasuu ardaydii buu tuso, wuxuu yidhi: sabuuradda maad arkaysaan? Haa, waan arkaynaa. Idan sabuuraddu way jirtaa buu yidhi. Marwaxadda ma u jeedaan? Haa, waa u jeednaa. Idan way jirtaa. Qalinka ma u jeedaan? Haa, waa u jeednaa. Idan qalinku waa jiraa. Sanabku caabuday buu soo dhigay meesha. Kan maad u jeedaan? Waa u jeednaa. Kanna waa jiraa. Markaasuu Allah ma u jeedaan? Ma arkayna, ma u jeedno. Idan wax jira maaha buu yidhi. Shaydaan. Arday muslima gacanta taagay, Arday, macallin, su'aal ma ku weydiiya? Ma weydiiya ardayda su'aal? Haa, weydii. Su'aasha aday kugu socotaay, maa ka xanaaqi? May, kama xanaaqaya, kaalay buuhi. Waa dimuqraadiya, kaalay. Waddanku waa dimuqraadiya, kaalay. Markaasuu yarkii baa su'aal wuxuu yidhi: macallinkeenna caqligiisa ma u jeedaan? Maya, uma jeedno. Idan ninkan wax jira maaha, waa majnuun marfuuc alqalam buu yidhi. Haddana ruuxdiisa ma u jeedaan? Ruuxda ma u jeedaa ku jirta? May, ma u jeedno. Idan ruuxna kuma jirta, waa meyd buu yidhi, iskaga tega ninkan. Wuu yaabay ninkii. Caqli waan qabaa buu yidhi, caqli waa leeyahay. Caqli ma lihid baa lagu yidhi. Ardaydii baa ku tiri: caqligaaga na tus oo na taabsii. Ardaydii gaalada ahayd ayaa waxay leeyihiin: marwaxadda waana tustoo na taabsiisay, sanabkaad caabudaysa waana tustoo na taabsiisay, moobeelka waana tustoo na taabsiisay, laakiin waxaadna tustaa caqligaaga, na tus oo na taabsii. Ma tusi karaa? Yarkii yaraana muslimka waa isku daawanaya, qosol u kala baxay labadoodii. Markaasu caqli waan leeyahay. Maxaa caqli ku garan inaad leedahay? Caqligu aniga inagu hortaagan, waa aniga dharka ku soo xidhay, waa aniga isku soo hagaajiyey saaka, waa aniga casharka iniigu dhigaaya, waa aniga dariiqa ku maraaya, waxa ii fiican, waxa ii xun waa aniga ku kala garanaya. Dadka qaraabadeeda iyo kuwa qaraabadeeda aan ahayn waxaan ku kala garanayaa waa caqligaygii. Xaaskaygii iyo walaashay waxaan ku kala garanayaa waa caqligaygii. Hooyaday iyo taan hooyaday ahayn waxaa lagu kala gartaa waa caqligii. Markaa ardaygii muslimkaa gacanta taagoo yidhi: caqligaaga adoo aanan arkin ayaad aaminsan tahee, Ilaaha caqligaaga ku siiyey ee bani aadamka abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray, ee makhluuqa abuuray, seed u garan weyday buu yidhi. Seed u garan weyday ood aayaadka Ilaahay ugu garan weyday aayaadkaas? Caqligaaga maad arkin, laakiin calaamaadka caqliga lagu garto waa maxay? Qofka caqliga qaba waxaa lagu gartaa hooyadii iyo islaanta kaluu kala yaqaannaa, xaaskiisii iyo walaashii buu kala yaqaannaa, sadiiqiisii iyo cadowgiisuu kala yaqaannaa, meesha xun iyo meesha fiican buu kala yaqaannaa. Qofka caqli iyo garaad aan lahayn walaashii xaaskiisa ma kala yaqaanno, waa la xidhxidhaayo meel baa lagu xidhxidhaa. Caqliga calaamaadkiisa ayaad ku rumaysa inaad leedahee, maxaad u garani weyday haddaba cirkan iyo dhulkan, baddan, buurahan, khalqigan, cadceeddan, dayaxan, habeenka, maalinta, dhimashada, dhalashada? Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar, wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Wa min aayaatihi alleylu wannahaar waaayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha waaayatun lahum alfulku waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaara. Aayadaha kowniga ee Ilaahay awooddiisa lagu garanayo intood garato, maxaad Ilaahay u garan weyday buu ku yidhi.